Wayastaftuunaka waxay ku weydiinayaan fi nisaa'i, fii umuuri nnisaa'i, arrimaha haweenka ayay ku weydiinayaan, haweenka arrimahooda. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Allah yuftiikum idiin jawaabayaa, fiihinna, fii umuurihinna, dumarka arrimahooda Allah idinkaga jawaabayaa. Wamaa shayna wuu idiin jawaabi yutlaa la aqrinaya calaykum dushiinna filkitaabi, kitaabka dhexdii lagu aqrinaya, fii yataama nisaa'i, agoonta ee dumarka agoontooda arrinteedana loogu aqrinayo, allaatii dumarkii laa tu'tuunahunna aydan siinaynin maa wixii kutiba loo waajibiyey lahunna dumarka, wa targabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursataan, waalmustadcafiina kuwa la liiday arrintooda shayga lagu aqrinaya ayaa idiin fatwoonaya, idiin jawaabaya, min alwildaani carruur xaal ay yihiin. Wa an taquumuu inaad isu taagtaan ayaa idiin jawaabi lilyataamaa agoon bilqisti cadaalad inaad isugu taagtaan. Wamaa wax alla waxaa tafcaluu samaysaan min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og bihi shayga. Wain imra'atun, wain khaafat haddii ay ka baqdo, imra'atun haweeney, khaafat haddii ay baqdo, min baclihaa ninkeeda haddii ay uga baqdo, nushuusan kornoqosha ow icraadan ama jeedsi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma aha an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, waasulxu sulaxa ayaa khayrun khayr badan. Wa uxdirat waxaa loo kulmiyey alanfusu, wa uxdirat waxaa lagu abuuray alanfusu nafafyaalaha ashuxa bakheellimo. Wain tuxsinuu haddii aad wanaag samaysaanoo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid yaqaana bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Walan tastatiicuu kari maysaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i dumar dhexdooda walow xarastum aad badadaashaani. Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli leexasho dhammaystiran oo fatadaruuha aad ka yeeshaan kalmucallaqati mid la xiray oo kale. Wain tuslixuu haddii aad wanaag samaysaanoo heshiis haddii aad samaysaanoo watattaquu allihiinna aad ka cabsataan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafaya raxiiman naxariisanayo. Wain yatafaraqaa haddii ay kala tagaan, yugnillaahu alla wuu kaafini kullan mid kastaba min sacatihi haninimadiisa ayuu ka kaafini iyo fadligii. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday waasican mid hani ah xakiiman maamul wanaagsan, xakiiman maamul wanaagsan. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wallaahi laqad wasaynaa waxaan u dardaarannay aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyey min qablikum hortiinna iyo wa iyaakum idinkaba waxaan idin dardaarannay an ittaqullaha alla ka cabsada. Wain takfuruu haddii aad gaalowdaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday haniyan mid kaaftoon xamiidan ee la mahadinayo. Welilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi Allah ku filan wakiilan min jihati ilaalin ayuu ugu filan yahay. In yasha Allah haddii uu doono yudhibkum uu idin baabi'ini ayuhannaasu dadow, waya'ti wuxuu keeni biaakhariina dad kale. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday qadiiran mid karaya calaa daalika arrinkaa wuu karayaa. Man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonaya hawaaba adunyaa adduunya wanaaggeeda, fa cinda Allaahi alla agtii waxaa ku sugan hawaabudunyaa adduunya wanaaggeeda iyo walaakhirati aakhira wanaaggeeda. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan oo basiiran arag badan.